Ururka samafalka ee Midnimo Charity Foundation ayaa malcaamadii 11aad waxa uu ka hirgeliyey deegaanka Balliga Maxamed Daa'uud oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Munaasabad kooban oo lagu qabtay isla deegaankaasi, isla mar ahaantaasina xadhigga lagaga jarayay malcaamad qur-aankani, waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah ururka Midnimo Charity Foundation, dadka deegaanka oo isugu jira waayeel, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhallinyaro. Ibafurka munaasabadaasina waxaa hadallo kala duwan iyo ujeedka madarasadaniba ka warramay xubno ka mida ururka samafalka ee Midnimo Charity Foundation.
Baahidii aad noo soo bandhigtay waxay ahayd waxaanu u baahannahay madrasad kitaabka Ilaahay aanu ku baranno. Ilaahay fadligiisa waanu idinka aqbalnay. Madrasadii maanta way dhammaatay, xadhigaa laydinka jaraya. Idinka waxaa laydinka doonayaa kow, ciddii wax ku bari leed in laydinka helo, macallinkii bari lahaa in laydinka helo, inaad ilaashataan wixii ku yimaado hadhow Midnima idiin dayactiri mayso. Annagu waanu dhisnaa, waan dhammaynaa, waan ka dhaqaaqnaa, laakiin wixii dambe ku yimaada ee baahiya idinkaa laydinka doonaya.
Madrasadda waa laydiin dhisay, ilaasashadeeda idinkaa laydinka rabaa. Macallinka iyo ardayda hadduu hayaan dhaco iyo haddii kaleba sidaad halkaa ugu hayn lahaydeen idinkaa laydinka rabaa.
Waxaanu maanta ku faanaynaa oonu Ilaahay ku baryaynaa waxa weeye 2018kii baanu aasaasnay ururkan. Xaaxi baanu ka bilownay. 5 sannadood baa maanta Disembar tan noo ah intii aanu shaqaynaynay eenu dhisaynay. Ilaahay wuxuu qadaray inaanu 11, 12 mid aanu soo dhexgeliniyo maanta tan malcaamadan waxa weeye 11 malcaamadood iyo masaajid in Ilaahay noo qadaro inaanu dhisno intaa. Midnimo waa qori isku dhiib, Midnimo waa Daawud Ismaaciil oo dhan, maaha Maxamed Daawud.
Dumarka oo kale habeenkii qur-aanka ku bartaan. Qof horta waa salaadiisu ansaxdayo, wuxuu ku tukanayo waa ansaxaan. Soolarka waxaa loo saaray ilaa habeenkii wax lagu dhigto. Marka horta Allah idiin barakeeyo, waan idinku ducaynaynaa. Dee sanad guurada shanaad baa lasoo kulanteena Midnimo.
Didii Midnimo ayna miyo hablaba aad iyo aad iyagoo isku duwanoonan kala qaadaynin. Waa dad khayr qaba reer Midnimo, waa dad ficil qaaday oo markay deegaanadoodii arkeen u kacay inay dadkooda wax taraan oo caruurtooda wax baraan, oo caruurta yarare geedka hoos harsanaysa ay mulcaamado iyo masaajido sidaa u qurux badan ay u dhisaan. Ilaahay qabriyadooda Ilaahay ha u qurxiyo, adduunyadooda Ilaahay ha u hagaajiyo, shilin kastaba halkii ay ka soo saareen Ilaahay khayr iyo barako ha ugu daro. Ilaahay ficilkooda kuma qadiyo biidni Illaahi kariim.
Wuxun baan u mahadnaqayaa uun walaalihii muxsiniinta ahaa ee sidaa laydiin sheegay dhammaan madaariska aynu xadhigga ka jarnay fuliyey, iyagoon cid kale la kaashanin, tii u dambaysana soo dhagax dhigay. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqaynaa hablaheenna sharafta badan dhammaantood, intaynala joogta, intaynaga maqan labadaba waynu u mahadnaqaynaa. Runtii reer Midnimo inagoon kala qaadqaadahaynin, si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo guddida ururkan Midnimo oo runtii daadihin fiican ku soo sameeyey, ilaa guddoomiyaheenni u horreeyey Naasir Cali Shimbir iyo ku-xigeenkiisi Najax, Eedafadxoo ku soo xigtay oo guddoomiyihii labaad ahayd, iyo Daahir Cabdigahare ku-xigeen u ahaa, iyo Daahir oo iminka isaguna guddoomiye ka ah, Xasan Ibraahim Askar guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka ururka Kayse Maxamed Guure. Kolley raggan waxay u badan yihiin qurba joog bay u badan yihiin iminka maamulka inoo haya, marka iyaguna halkooday ku mahadsan yihiin.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay xubno ka mida odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaankani oo si isku mid ah ereyo u badnaa duco iyo ammaan u jeediyey ururka samafalka ee Midnimo Charity Foundation.
Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ugu baahnayn malcaamadda iyo waxyaabaha khayriga ah oo dhan. Waxaa idinka horreeyey balligaa weyn ee bacda la dhigay oo laga qayb galo, ummad badan oo muxsiniina ka qayb gashay, dowladduna ay qayb ka qaadatay.
Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiinna iyo kii waalidkiinba ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa ururka guud ahaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan Ilaahay uu ugu bedelo.
Si gaarana waxaan ugu sii mahadnaqaynaa haweenka ururka Midnimo ayaynu si gaara ugu mahadnaqaynaa safarkaa dheer ee ay soo galeen, ka yimaadeen guryahoodii iyo awlaaddoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala safarkaa ay soo galeen ha uga dhigo mid khayr badan ay ka helaan, dariiq jannada geeyana Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu uga baryaynaa.
Mar labaad waan soo dhaweynaynaa Midnimo ahaan, waana idiga mahadnaqaynaa mashruucan khayriga ah ee aad ka fuliseen in magaaladan oo aada ugu baahnayd. Sida hore laygu sheegay, malcaamaddu way ku taallay halkan, laakiin dhismaha ay ku jireen dhismo jiingada buu ahaa oo dayacan, oo roobka, dabaysha iyo siigaduba ay markaa gelaysay. Falilaahi alxamdu, maanta se laakiin gurigaa qurxoon ee ay roob iyo siigiyo dhasba ka gelayaan baa yimi.
Waxaan u gudbayaa qolada dhistay ee Midnimo la yidhaahdo. Waa dhisteen, waajib diiniya iyo mid Ilaahay iyo mid dadnimaba waa yeesheen. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa, haddaad tihiin ururka Midnimo, magaciinna inuu Ilaahay kor u qaado, inuu magaciinna kor u qaado. Cid kasta oo wax ku darsatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waana waxyaabaha had iyo goor sadaqada jaariya sida sheekhu sheegaayey, waa sadaqada jaariyaha ah ee aad hormarsatay. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa halkaa ka soo saarteen inuu idinku hagaajiyo mid ka khayr badan.
Waxa ugu fadli badan masaajid iyo malcaamad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyo rasuulkiisa Maxameda waxaanu ka baryaynaa ninkii waxgashada masaajidka iyo kan iyo masaajidada iyo waxa waxgashada Allah u naxariisto.
Kaa mudeeradaa dhisay ee ka soo shaqeeyey ee maalkaa geliyey ee aan Ilaahay u diray, aan cidina u dirin, Ilaahay ha barakay, Ilaahay xoogga ha u barakay, Ilaahay xoogga ha u barakay, oo Ilaahay xoolaha ha u barakay, halkay ka celayiinba Ilaahay ha u barakay.
Intaasi kadibna waxaa si rasmiya xadhiga looga jaray malcaamad qur-aankani, waxaana isla markaasina ay ururka samafalka Midnimo Charity Foundation ay u dhaqaaqeen dhinaca iyo deegaanka Libi Sagaale, oo iyadana ay ka dhagax dhigeen malcaamadii 12aad oo ay doonayaan inay ka hirgeliyaan deegaankaasi. Xubno ka mid ah ururka samafalka Midnimo Charity Foundation iyo dadka deegaanka ayaa ka hadlay dhagax dhigga malcaamadaasi cusub.
Waxaanu dhagax dhigaynaa madarasad lagu baranayo Qur'aanka Kariimka ah. Madarasadaas waxaa maalgelinaya oo dhisaya ururka khayriga ah Midnimo Charity Foundation. Ururkan oo sidoo kale madarasadii 12aad xadhigga ka soo jaray maanta. Insha Allahu tacaala dadka deegaanka waxaanu leenahay madarasada aan idin dhagax dhignay, insha Allah sidii madarasadaha kore aan u soo dhisnay ayaan iyadana u dhisi doonaa.
Ugu horreyn Ilahi baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadkan deegaanka ee halkan nagu soo dhoweeyey. Mar saddexaadka waxaa mahad ballaadhan iskale walaalihii muxsiniinta ahaa ee reer Midnimo ee runtii u midoobay kuna walaaloobay dhisidda madaarista iyo masaajidda. Dhismahan aynu maanta dhagax dhigaynaa waa dhismihii 12aad ay runtii walaalaha muxsiniinta ah ee waxa yaray jeebkooda ay ka soo gooyaan ku midoobay, walaalahoodna wax ugu taraya, weliba wixii ugu anfaaciga badnaa akhriya adduunyaba. Waa dhismihii 12aad baa maanta la dhagax dhigayaa.
Aniga oo markaa ku hadlaya afkii deegaankan iyo guddidii goobtan waxbarasho ee markaa loo dhagax dhigayo dhismaha, waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey acmaasha khayrka. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa walaalaha Midnimo ee markaa khayrka isu kaashaday, ee isku garab galay, ee hadhiya habeen u guuraynaya ee u kalahaya ayaan aad iyo aad markaa ugu mahad celinayaa. Sida ay markaa inoo sheegeen, dee dhismayaal fara badan ayay markaa sameeyeen oo waqafa oo ay ugu tala galeen markaa in Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta markaa lagu barto.
Tan labaadna reer Midnimaan u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka deegaanka iyo afka Midnimoba. Cumar afkii deegaanku ku hadlay, laakiin labadaba waan ku hadlayaa.
Allaha barakeeyo.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbahyaha bulsho, deegaanka Libi Sagaale.